Wasiir, kusoo dhawo microphone lagu soo daaday.
Salaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xilli saacad adag baa la joogaayo, saacaddii qadada kadib, markayaan aada caro laygula dhicin. Waxaa runtii maantay sharafi ah oo ay taariikhdu tahay 6da bisha koowaad 2024, waxaa sharafi ah inaan hortiinna soo istaago anigoo raba inaan marsiiyo akhriska koowaad ee hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha, iyadoo aad og tihiin in caalamka hadda warbixinnada hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR la yidhaahdo, tirada dadka sida qasabkaa ku barakacay waxay gaartay heer aanay weligeed dunida gaarin meesha hadda ay gaartay sanadkan u dambeeyey, waxayna samaysay kor u kac weyn, iyadoo gaartay 114 malyan oo qof inay barakac, xaalad barakac ku nool yihiin, halka sanadkii 2013dii ay ka ahayd 51 milyan. Farqiga u dhexeeya waa la dareemi karaa. 114 milyan oo sanadkii hadda lasoo dhaafay oo dhammaaday maalmo ka hor ay gaareen, 10 sano ka horna 51 milyan bay ahayd. Yacni waa 100 jibaarmeen, saddex jeer ayay ku dhowdahay. Marka xidhe, sida aada la socotaan, dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 50kii sano oo u dambeysay waxaa ka dhacay musiibooyin kala duwan, kuwaasoo isugu jira kuwo dabiici ah sida abaaro soo noqnoqday, fatahaado fara badan, cudurro safmar ah iyo isbeddelka cimilada oo sannadihii u dambeeyey soo kordhay, iyo sidoo kale musiibooyin ay sababaan dadka sida dagaalada sokeeye, xasillooni darrada amni, isbarakicinta khasabka ah ee kooxaha argagixisada ay wadaan iyo wixii la mid ah. Musiibooyinkaasi waxay sababeen in dad gaaraya qiyaastii 3.8 milyan oo qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ay noloshoodii ku burburto oo ay dantu ku qasabto inay u haajiraan goobo kale oo dalka gudihiisa ah, sida magaalooyinka waaweyn. Malaayiin ama boqolaal kun oo dadkaas ka mid ahna inay dalka dibaddiisa qaxooti ahaan ugu haajireen. Muwaadiniintaas ku barakacay dalka gudihiisa waxay marar badan la kulmaan hooy iyo hungurxumo, daryeel xumo, tacadiyo kaga imaanaya dad waxmagarad ah, taasoo ay u sii dheer tahay rajaxumada mustaqbalkooda iyo iyaga iyo bulshooyinka ay ku soo barakaceenba. Sidaas daraaddeed, waxaa lagama maarmaan ah in la helo sharcigan oo ujeeddooyinkiisa u waaweyn tahay in muwaadiniintaas barakacayaasha ah laga ilaaliyo inay la kulmaan wax xadgudub ah ee ka soo horjeeda xuquuqdooda asaasiga ah ee ku xusan cutubka labaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. In laga badbaadiyo falalka dembi oo ay u geysanayaan kooxo waxmagarad ah oo ka tirsan bulshada. In loo helo barnaamijyo iyo mashaariic lagu taakuleeyo oo noloshooda lagu horumarinayo, islamarkaasna loogu helo xal waara, sida in dib loogu nooleeyo deegaanadoodii hore ama dib u dejin loo sameeyo goobaha ay u soo barakaceen iyo wixii kaleba. Iyo inay iskaashi caalami ah lagala yeesho guud ahaan sidii barakacayaashaas loogu heli lahaa mashaariic iyo barnaamijyo loogu sameynayo xal waara, sida dib u dejin, dib u deegaameyn iyo wixii la mid ah. Waxaa intaasi ka sii muhiimsan in laga hortago Sababaha keeni kara in dadka la barakiciyo. Hindis sharciyeedka sharciga ilaalinta iyo taakulaynta dadka barakacyaasha ah wuxuu ku salaysan yahay dastuurka kumeel gaarka ah iyo shuruucda kale ee dalka, iyo sidoo kale shuruucda heshiisyada caalamiga ah ee la xiriira arrimaha barakacyaasha iyo muwaadiniinta dadkooda dalkoodii hooyo ku soo noqonaya oo ay Soomaaliya dhinac ka tahay, sida heshiiskii Kampala ee Midowga Afrika ee dhowridda iyo u gargaaridda barakacyaasha 26-kii Nofembar 2019, wasiiradii mid ka mida wasiiradii igu horreeyey uu soo saxiixay. Hindis sharciyeedkan waxaa kale uu ku salaysan yahay sharciga hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ee lambar 2 ee la ansixiyey sanadkii 2016-dii, oo ah hay-ad u xilsaaran una diyaarsan dhaqangelinta sharcigan haddii la ansixiyo, horeyna uga bilowday diiwaangelinta iyo u doodidda barakacyaasha goobo badan oo dalka ka mid ah. Hindis sharciyeedkan waxaa kaluu soo maray habraacyadii diyaarinta hindis sharciyeedyada dalka, waxaana soo hubiyey garyaqaanka guud ee dowladda, wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada. Haddana wuxuu hor yaallaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hindis sharciyeedkan waxaa diyaar u ah oo sharcigan ku waajibinaya inay hirgeliyaan islamarkaasna ay qodobadiisa difaacaan hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga qaranka ee la dhisay 2016-kii, hay-adaha kale ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo taakulaynta xagga farsamo iyo maalgelin ee hay-adaha caalamiga ah oo heshiiskan lagula galay arrimahaas, iyo guud ahaanba shacabka kale ee Soomaaliyeed. Faahfaahinta hindisharciyeedkan oo lagu magacaabo hindisharciyeedka sharciga ilaalinta iyo taakulaynta barakacyaasha wuxuu ka kooban yahay 12 cutub, 30 qodob oo ku qoran 30 bog. Cutubka koowaad wuxuu ka kooban yahay saddex qodob, wuxuuna ku saabsan yahay ciwaanka, magaca sharciga, awoodda soo saarista, baaxadda dhaqangalka iyo erey bixinno. Cutubka labaad isna wuxuu ka kooban yahay hal qodob, wuxuuna ka hadlayaa qaabka dhaqangalka ee sharcigan iyo shuruucda kale ee dalka iyo shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ee la xiriira barakacyaasha. Cutubka saddexaad oo isna ka kooban laba qodob wuxuu ku saabsan yahay mas-uuliyadda ilaalinta iyo taakulaynta barakacyaasha ee ku xusan sharcigan iyo axdiga Kampala ee saaran dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaanba. Cutubka afraad waad soo akhriseen, wuxuu ka hadlayaa dhisidda guddi la shaqeeya hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha oo ka kooban xubno hay-adaha fulinta ee xukuumadda qaarkood, iyo sidii loo heli lahaa dhaqaale isugu jira miisaaniyad qaran, deeq ay bixiyaan deeq-bixiyaasha, iyo in la abuuro sanduuq midaysan oo lagu taakulaynayo barakacyaasha iyo qaxootiga soo gurya noqonaya. Cutubka shanaad wuxuu ka kooban yahay laba qodob, wuxuuna ku saabsan yahay howlaha iyo mas-uuliyadda hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ee la xiriira ka hortagga barakicinta sharci darrada ah, kaalmo siinta dhammaan dadka gudaha ku barakacay iyo bulshooyinka uu barakacu saameeyey oo ay ku jiraan xalka waara in loo helo. Cutubka lixaad wuxuu ka kooban yahay saddex qodob, wuxuuna ku saabsan yahay mas-uuliyadaha hay-adda ee la xiriira dadka gudaha ku barakacay inaan xoog dib lagu celin ama lagu dejin meel nabadgelyadooda, xorriyaddooda ama caafimaadkooda ay khatar ku soo wajihi karto, sida ku cad mabda'a 15aad ee qodobkii xarafkiisa A iyo D mabaadi'da hagaya iyo qodobka 9aad ee axdiga Kampala. Sidoo kale ilaalinta hantida ay leeyihiin dadka ku barakacay gudaha in laga ilaaliyo dhaca, weerar toos ah ama mid aan loo kala soocin dadka ama rabshadaha kale, in gabaad looga dhigto howlgallo ama ujeeddooyin military, in laga dhigto aalad aargudasho iyo in la burburiyo ama la waxyeeleeyo qaab ciqaabeed wadareed, xaaladaha isku dhaca hubaysan iyo wixii kale ee raaca. Dhammaan cutubyadu sidaas ayay u taxan yihiin, waad akhriseen. Ugu dambeyn, Mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo adeegsanaya qodobka 69aad ee dastuurka ee awoodda sharci dejinta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, idinkoo qadarinaya baahida weyn ee hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha oo furuuc ku leh gobollada ku leh ay u qabto sharci ay ku maamusho barakacayaasha dalka Soomaaliya ku soo badanaya masiibooyinka dalka ka dhacay awgood, idinkoo sidoo kale qadarinaya beesha caalamka ee kaalmaysa arrimaha barakacayaasha iyo dadka ku soo gurya noqonaya dalka inay diyaar u leeyihiin inay kaalmeeyaan haddii sharcigan ay dhaqangal noqdo, oo haddaba meelo badan oo la rari lahaa waxyaalo badan oo sharcigan ka mid ahi uu maaragtay uu xayiran yahay. Idinkoo qadarinaya hindis sharciyeedkan oo soo maray habraacyadii heerarka sharci ee kala duwan oo haddana baarlamaanka hor yaalla, idinkoo qadarinaya in dad la-eg 4 milyan ama 3.8 milyan oo qof ay maantay guryahoodii ka barakaceen, bulshada Soomaaliyeedna nambarka ay ka yihiin aada ogtihiin, saddex meelood meel baa la dhihi karaa mararka qaarkood 4 milyan ama rubc dadka Soomaaliyeed ka mid ah inaysan joogin guryahoodii, inuu baahan yihiin sharci xuquuqdooda iyo daryeelkooda ay ka dhex helaan ama ilaaliya. Waxaan si qadarinaya xushmad mudan idinkaga codsanaynaa oo aan idinkaga rajaynaya inaad ansixisaan hindis sharciyeedkan si ugu dambeyn uu dhaqangalo, idinkoo mas'uuliyaddiinna dastuuriga ah ama sharciga ah ka gudanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Wuu mahadsan yahay wasiirku. Waxaa isqoray dhowr xildhibaan. Xildhibaan Cabdiqaadir Jilaani.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Wasiir, waa mahadsan tahay sharciga sida faahfaahsan ee noogu akhrisay. Barakacayaasha waxaan isleeyahay waa arrin aada iyo aada muhiim u ah in laga hadlana mudan. Mana qabo sida ururada argagixisada keliya inay barakicinta dadka shacabka ay ku howlan yihiin. Waxaan isleeyahay hay'ado fara badan oo dhaqaale ka sameeya barakicinta dadkaa jira, NGOska waddanka ka shaqeeya qaybo badan bay ku leeyihiin arrintaas. Qoraalkaadina kumaadan xusin baan u malayn sida loola tacaamulayo. Wasiir, waxaa muhiim ah dadkaasi ilaalin haddii la yidhaahdo, waxaan isleeyahay sharcigaa ilaalinayo oo dastuurka qodobadiisa aad sheegtay iyo kuwo ka badanba waa ilaalinayaan. Laakiin waxaa muhiim ah dad maalin walbaba meesha ku xaraysan oo waxba aysan gaarin oo waxoodii dhexda laga leexsado oo laga yaabo dadyow kale xitaa xuquuqdoodii inay qaataan inay tahay, oo qaarkoodba aan ka warqabno ay sidaa u dhacdo inaysan ahaan. Qorsho intaan ka ballaaran oo wasaaraddu ay ka leedahay inay jirto, si deg deg ahna loogu celiyo deegaanadoodii. Tusaale ahaan, dadka qaar baa waxay ka yimaadeen baadiyaha, qaar baa beeraley ahaa. Waxaa laga yaabaa nin beer falan jiray oo xaaladuna ay ka soo kicisay meeshiisii, ama abaar markaa dhacday ha ahaato ama daadad iyo xaalad kaloo fatahaada ah ha ahaadeene, yaa IDPs inta la keeno ayaa waxaa weeye $100 u fadhi la leeyahay. 10 sanaa laga yaabaa halkaa in lagu celiyo, kumanaan dollarna inuu soo saari jiray ama waddanka uu soo gelin jirayna oo wax laga yaabo. Dad baa xoolo lahaa, xoolahoodii intii wax loo aduudi lahaabaa waxaa laga yaabaa in meesha lagu celiyo, ayadoo hay'adahaas danta ay ka leeyihiin ay tahay dhaqaalaha yarka ee soo dhex maraya keliya. Qorshe marka cad oo ah dadkan in deegaamadoodii lagu celiyo.
Ninkii beer tabcan kara oo beeraley ahaana beertiisii lagu celiyo sida ugu dhaqsaha badan. Ninka nolosha baadiyaha ka bixi kara ee baadiyaha qaban karana xoolihiisii inta loo adoodo baadiyihiisii uu dib ugu noqdo, wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Wasiir, waxaan rabaayoo keliya guddi uu abuurayaa sharcigan, guddiga uu abuurayo hadduu yahay guddi miisaaniyad u baahan, miisaaniyadda ayada ah kuma cadda, lifaaqeedina ma socdo. Sidoo kale halkaana waxaa anagu noogu qoran xeroosaadka qodobkiisa 83aad, faqrada afraadba waxaa ku qoran sharci walba markii lasoo gudbinayo haddii uu wato, haddii uu miisaaniyad abuurayo oo saameyn dhaqaale uu leeyahay, saameyntiisa dhaqaale iyo sida loo hayo iyo sida loo bixinayo in la keeno. Guddiga joogtada ahna waa soo maray, guddoomiyahana dhowr jeer buu xildhibaanada kala hadlay xeer hoosaadka, laakiin tan aba kow ah oo shuruucda la keenayo in xeer hoosaadka loo fiiriyo intaysan guddiga joogtada ka soo gudbin ayaa iyada lafteeda aad iyo aad muhiim u ah. Kolley wasiir, annagu maadaama wakti qado la jooga sheegtay, annagu kuma haysana, laakiin waxaan haysanaa oon waxan xeer hoosaadka ku saabsan. Waadna mahadsan tahay.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantiin waan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir, sharcigan waa sharci aad iyo aad loo soo sharaxay oo qurux badan. Wasaaraddana waa iyo aqoon-yahaniinteeda waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka, waxaa jira shaqooyin uu si eg oo sharcigan ka dhalanayo. Waxaa hore u jiray sharci la yidhaahdo sharciga masiibooyinka oo hay-adda masiibooyinka lagu dhisay, oo waxa ay ka shaqayso ay u tahay dad soo barakacay iyo dad masiibo guryahooda ay ugu timid iyo dad dhibaataysa. Waxa aan ka hadlaynana hadda waa sidaasoo kale dad barakacyaal eh waa. For example, gobolka aniga aan ka imid ee gobolka Hiiraan, mar walba daadaa ka dhaca, xaafaa ka dhaca, hay-adda masiibooyinka ayaana muxuu ahaay aad la cararto oo ma jirto. Wasaaradda arrimaha gudaha xataa ma umalaynaya in lagala tashto. Waxaa kaloo jira sharci la yidhaha sharciga qaxootiga, muxuu ahaa, oo loogu talagalay hay-adda qaxootiga oo dadka qaxootiga ah ee foreignka nooga yimaada iyo kuwa soo la soo celiyo, dalka lagu soo celiyo IOM ay keento iyo dadka sidaas oo kale ah. Marka maxaa sharcigan maanta looga baahan yahay oo loogu kordhin la'yahay hay-adahaas uu si eg ee tan qaxootiga, tan hay-adda masiibooyinka oo dhisan loogu biirin la'yahay? In waxaad awoodeen in hal hay-adood sharcigooda aada soo qaadiin, aada wax ka badashiin, aada ku dartiin. Hadda waxaan arkayaa in miisaaniyadda qaranka 1 ilaa 3 muxuu ahaay ay u go-eyso sharcigan oo curinayo miisaaniyadda qaranka. For example, page-ka markii aan fiirino, muxuu ahaa, cutubka afraad, qodobka sideedaad, waxaa lagu goynayaa miisaaniyadda qaranka ayaa akoonka ay leedahay, muxuu ahay, sharcigan uu leeyahay ayaa lagu shubayaa lacag 1 ilaa iyo 3 ah. Isku celcelin 1.5 in lagu shubo kasoo qaad, 15 milyan ay noqonaysaa miisaaniyadda qaranka. 15 milyan oo laga soo gooyo oo sharcigan hirgelintiisa ah Ma ka go'daa? Waan ognahay in muxuu ahay waxa miisaaniyadda la ansixiyay ay tahay wax jaan go'an. Mudane wasiir, waxaa sharciga aan ku arkay barakacin. Waa sax, Shabaab waa barakaciyaa dadka, laakiin barakacin kalena waa jirtaa oo basiibooyinka dadka ay degan yihiin waa laga barakaciyaa maalin walba. Cabasho guryaha nagala dumiyo hooyaa iyo sariirtaa bannaanka liisoo dhiga, cabashada xildhibaanada u timaado iyo hay'adaha soo gaarta waa waxaan runtii aan la koobi karin. Dadka sidaas oo kale ah oo basiibooyinka degan ee la barakicinayo, oo weliba laga yaabaa ama in hay'ada dowladda ka tirsan ay barakacinayeen ama shakhsiyaal dhulkaas la damacsan yahay in la siiyo ay barakacinayeen, maxaa kaaga qorshaysan oo sharcigaana uu tilmaamaya oo dadkaas la ugu hiilinaya? Ilaan barakacinta haddiin annaga gacanteenna ku samaysano dhibkeeday leedahay. Mudane wasiir, beejka muxuu ahay 16aad, cutubka shanaad, qodobka sagaalaad, waxaa 13 wasaaradood ayuu sharcigan kulminayaa oo muxuu ahaay wada shaqayn inay kala yeeshaan sharcigan uu ka dhigayaa mid inay si saamin ay ugu wada shaqeeyaan, si together ah ay ugu wada shaqeeyaan ayuu dhigayaa. Sida for example, muxuu ahay bejka waxaa waaye bejka 13, cutubka afaraad, qodobka toddobaad ayaa, I mean, ayaa tilmaamaya in wasaaradahaas 13 wasaaradood ay wada shaqaynayiin oo ay sharcigan. Maxaa diiday wasaaradda arrimaha gudaha? Ayada ayaaba shaqadan iskale waddanka gudihiisa wax ay waaye wasiirka kalluumaysiyaa ku jira oo aan arkay in muxuu ahay ay ku jiraan wasaarado kale, wasaarad qorsheyn wax la yidhaahdaa ku jirto, wasaarado badan oo hadda aan wasaarad hebel hebel aan dhahayn ayaa ku jira. Maxaa diiday in la xadido intaasoo wasaaradda markii muxuu ahay wax dhacaan intii laysku soo yaaci lahaa sharciga in hay'ad loo abuuro oo miisaaniyadda hadda 3% la goynayo ay hay'addaas ay ku shaqayso, ama ay wasaaradda arrimaha gudaha ayada ay waxaan ay u samayso waax gaar ah oo waaxda barakacyaasha liiraha ay u samayso? Maxaa diidaya? Aad iyo aad aad u mahadsan tahay wasiir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Xildhibaan Waliid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirku waa mahadsan yahay, sharcigan dabcan si fiican u soo qoray. Run ahaantiina waa sharci wax ku ool ah oo waddanku u baahan yahay in laga samato bixiyo arrimaha barakacayaasha, iyadoo aan ognahay in barakacayaal aad iyo aad u fara badan dalku ku soo barakacay, arrimo badan oo dhibaato ahna ay jirto. Wasiirka laba su'aalaan weydiinayaa. Su'aasha koowaad waxa waaye, wasiir, dastuurka jabtarka labaad qodobkiisa 23aad waxaa ku qoran xorriyadda xirfadaha shaqada iyo mihnadda. Maxaa wasiir loogu sameyn waayey dadkan soo barakacayo shaqo abuur? Maxaa loogu sameyn waayey oo aad ugula kaashan weyday wasaaradda arrimaha shaqada ee arrimaha bulshada? Maxaa arrintaasi intaad kula kaashato oo shaqo abuur maxaa loogu sameyn waaye, iyadoo aanu ognahay oo aanu garwaaqsannahay in dadkan soo barakacayaasha ah maalin walba dadku hay'adaha ay siiyaan lacag aad iyo aad u yar, $100 iyo $200 oo aanan ma taqaannaa ama $100 oo taleefonkooda loogu shubaayo oo aanan ku filnayn arrimaha qoyskooda iyo danta dadkooda aanan ku filnayn? Ma kala kaashatay mise mar maskaxdaada ma ku soo dhacday inaad kala kaashato wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada in dadkan loo sameeyo xirfadlayaal in laga dhigo? Ha noqoto hadday noqon lahayd dadka ka shaqeeya harqaamada, hadday ahaan lahayd dadka ka shaqeeya arrimaha fara badan oo xirfadaha ah.
Ma kala kaashatay ama ma iska waraysateen wasaaradda arrimaha shaqada ee arrimaha bulshada? Arrintaas ma ka waraysatay? Mana arrintaasaan ku weydiinaya. Su-aasheeda labaad waxa weeye, saaxiibkay Jeso waa ka hadlay. Waxaa jira dastuurka isla cutubkiisa labaad, farqadiisa 24aad, waxaa jira sharciga qaxootiga. Maxaa ugu soo dari weydeen miisaaniyadda qaranka? Miisaaniyadda qaranka hadda waxaa dhahdeen dadkan dabcan annaga naga mid yihiin, waa dad maanta sovereignty ah oo mataqaanaa u baahan in la garab istaago. Sidaa darteeda miisaaniyaddu lacagtan hadda loo soo qoondeeyey waa lacag aad iyo aad u yar. Xataa ma la garan waaye dadkan walaalaheena ah in mataqaanaa lacagahan oo ku baxaya bilaa micno darada ah iyo safarada oo sahay safar lagu qaadanayo, ma loo awoodi waayo dadkan in mataqaanaa raashin iyo wax loogu galo? Labadaas qodob aan kuweydiin, labadaas su-aal aan ku weydiinaya. Waa mahadsanta.
Xildhibaan Ilyaas Axmed.
Wasiirka ka soo shaqeeya waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sal allah wasalam calaa sayidina Maxamed. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay iyo tiimka howlwadeennada kale. Waan islaamaya xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirka arrimaha gudaha oo nala jooga. Ani waxaan rabaa, horta waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo sharciga habka loo qoray oo ah in uu refer garaynayo sharciga isaga ka horreeyay. Dalkeenna waxaa jirta shuruuc fara badan oo hore noogu qornaa. Annaga markaan shuruucda kale samaynayno in sharcigii hore wax ka beddel lagu sameeyo oo dalka ka jiray, laakiin meel cidla aan wax laga bilaabin macnahe. Taas marka waxay tusinaysaa wixii shalay aan nala jaan qaadaynin ayaan sharciga ka beddelay, baysaan ka duulnaan leenahay. Actually xitaa dastuurka markii la qoraayay ee dastuuraan lahayn, dowlad jirtaan ahayn 60kii, dastuurkaas in lagu dul shaqeeyo oo la federaaleeyo isla asaga oo asagu bays noqda ee. Laakiin hadda marka dastuurkeena la fiirinayo, kii hore qof tix raaca ama gadaal u eega xataa ma jiro. Marka wasiir, waa ku ammaanan tahay inaad sharcigii saas usoo salaysay. Comments yar oo gaagaaban oo laba ah ayaan ku darayaa. Haddaan la soo baxdid qaybta qeexidda qodobka saddexaad, afduubka waxaa loola jeedaa in si xoog ah gacanta loogu dhigo, loo qabsado ama loo kaxaysto qof, gaadiid noocyadiisa kala duwan sida badda, beriga iyo cirka, isagoo doonaya qofkaas, qofka falkaas geysanaya, in la siiyo madax furasho lacageed ama mid siyaasadeed. Marka meeshaas in lagu soo daro mid qabiil ah, macnihii afduubyo qabiilaysanaa dhaca. Macnihi afduubyada dhaca keliya ujeedkoodu ma aha in loola jeedo ujeeddo lacageed ama ujeeddo siyaasadeed, ujeeddo qabiilaa dhacda, haddayna dhacdaa macnaha. Marka qofkii qof kale uu afduubta grievance qabiilkiisa kaga dhex jiroo kaleeto, labada qabiil isku dhacayoo kale, haddii uu afduubo waa inay fal afduub noqotaa, maxkamadduna ay refer garaysaa macnihii sharciga. Taas waa comment. Commentiga kale waxaa weeyaan, meesha waxaad si fiican ugu soo qorteen burcadbadeed maxaa la dhahaa iyo fal burcadbadeed. Afduubna waa sheegteen. Sidoo kale waxaa fiicnaan lahayd inaad kusoo dartaan fal afduub oo isku day ah sida u sheegteen. Fal burcadbadeed maxaa u noqonaya? Fal burcadbadeed waxaa loola jeedaa xadgudub kasta oo hubaysan oo lagula kaco gaadiidka badda ama iskuday afduub oo abaabulan ama u diyaargarow fal dembiyeed iyo ka mid noqoshada koox burcadbadeed si loogu helo madax furasho. Marka fal afduub, koox isku diyaarinaysay inay wax afduubaan oo ay sameeyaan, in qeexidana lagu daro midaas iyada ah, xoogaa si full detail ah labaduba ay u kala caddaadaan, sababtay taa falka burcadbadeedu gaar ku noqonayaa, laakiin fal afduub haddii la yidhahda kaasaa ka baaxad weyn.
Labadaas commentina waxaan rabaa inaan ku daro. Mahadsanti.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo guddoomiyaha iyo dhammaan wasiirka iyo tiimka kale oo wasiirka la shaqeynaya, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Guddoonku waa mahadsan yahay, wasiirka iyo tiimkiisuna waa mahadsan yihiin. Run ahaantii mowduucan oo ay wasaaraddu keentay waxaan is leeyahay waa mowduucii oo muhiimadda koowaad u lahaa qaranka Soomaaliya. Waxaa kaloo ku faraxsanahay arrintan barakacayaasha oo in muddo ah iska qarsoonayd in maanta wasaaraddu ay ku guulaysatay inay sharci ka soo diyaar garayso oo hay-adda qaxootiga qaranka iyo barakacayaasha ayay ahayd. Hadda ka hor waxaa jiri jirtay qaxootiga keliya ka shaqayn jirtay oo marka dhibaata ka taagnayd intaan ka warqabo, oo in si la hoosgeeyo hay-addaas oo la isku qabto qaxootiga iyo barakacayaashu, runtii waxaa la dhihi karaa waa arrin aada u weyn weeyaan oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku guulaysatay inay soo waxayso. Markaan taas intaas kaga baxo, barakaca Soomaaliya wuxuu soo socday 30 iyo dhowr sano oo lasoo dhaafay ayuu si isdaba jooga u socday oo habeenkiina u dhacahay, maalintiina u dhacahayay oo soo socdaysa. Barakacayaasha gudahan u jirna dabcan kii qaxooti hore naga hadlay, maadaama uu mawduuca saas u wen yahay, waa mawduuc runtii taabanhaya dowladda Soomaaliya. Waa wuxuu taabanhayaa noloshuu taabanaya, wuxuu taabanhayaa amniguu taabanayaa, wax walba oo nolosha qofka Soomaaliya la xiriirtuu taabanaya. Saan ogsoonahay marka in waddan laga barakaco oo intii magaalo laga tago magaalo kale la tago, kaasa waxaa loo yaqaanaa barakacayaasha. Hadduu qofku dibadda uga baxo waddanka oo uu tago waddanka dariska ama meelo kalena, waxaa loo yaqaanaa qaxooti baa loo yaqaanaa. Marka la waxaynaya marka wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Faqiih runtii iyo tiimkiisu sharciga ay keeneen sharci runtii mugla weeyaan. Axmed Faqi aad baan u aqaanay, nin aqoon-yahan oo soo shaqeeyey oo runtii muddo badan soo shaqeeyey oo ilaa iyo markuu ardayga ahaa aan aqaanay weeyaan, ilaa iyo maanta, ilaa markuu safiirka ahaa, markuu hay-adda ka shaqeynayay iyo maanta uu wasiir yahay. Marka inuu sharci miisaan la keeno, Axmed Macalin Fiqi waa laga filaya run ahaantii inuu oo miisaankaas leh. Sidaas daraaddeed marka waxaan aaminsanahay in mawduuca marka uu u baahan yahay mawduuc qaran yahay. Marka ugu horreysa horta dadkan barakacayaasha marka la fiiriyo lambarkooda iyo meelaha ay ku badan yihiin, waxay u baahan yihiin in si fiican la isu taago. Waddanka oo dhan bay ka jiraan, laakiin gobollada qaar bay ku badan yihiin. Tusaale ahaan oo kaleeto, Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha ay ku soo laabteen qaxootigii, dadkii qaxootiga dibadda Kenya ka soo laabtay iyo dad badan oo ka soo tegay beerahoodii oo aada u soo barakacay. Waxaa kaloo jirta aan is leeyahay Bay, gobolka Bay iyo magaalada Baydhabana ayadna sidoo kale meelaha ay aadka uga jiraan bay ka mid tahay. Gobolka Banaadir oo caasimaddii qaranka ah ayadna sidoo kale. Marka meelaha caynkaasoo kaleeta ah waxay u baahan horta in si goona isha loogu hayo. Qofka marka barakacu wuxuu u baahan yahay marka ugu horreysa horta inay jirto siyaasad guud iyo istiraatiijiyad loogu talagalay in lagu xaliyo arrinta barakacayaasha qaranka. Waxaa kaloo lagama maarmaan u ah dadkan barakacayaasha dhibaatooyinkooda inay tahay dhibaato xalkeedu habeen iyo maalin inuu noqdo, oo weliba ay noqoto wasaaradda arrimaha gudaha uu noqdo ajando joogto ah oo mar walba hor yaalla oo habeen iyo maalin laga shaqeeya. Wuxuu u dhigmaa ama wuxuu ka sii daran yahay malafka ama amniga sida looga shaqeeyo, si lamiday u baahan tahay in barakacayaasha looga shaqeeyo. Midda ugu horreysa waxay tahay horta in dib oogis lagu sameeyo amnigooda. Waxaa la sheegaa inuu ka dhaco xadgudubyo fara badan. Dadku waxay degan yihiin meelo aan munaasab ahayn bay degan yihiin. Marka meelaha ay degan yihiin horta ammaankooda in si gaara loo eego waxay u tahay waa laga maarmaan. Mustawaha ama nolosha ay ku nool yihiin iyo waxa ay helayaanna waxaa la rabaa in dadkaasi noloshooda intii macquulo la xallin kara ay noqoto ajando joogtaa.
Mudane wasiir, waxaa loo baahan yahay in lagu daro shaqaalaysiinta dadka aqoonta leh iyo dadka shaqaysan kara ama xitaa shaqooyinka kale in loo helo shaqo dadka. Runtii way soo qortay wasaaraddu, una arrin fiican wey. Waxyaabaha hadda waxaan arkayna inaad soo qorteen baashii la ohan jiray in la soo qoray sharciga ama ID-ga dadka loo soo qoray, iyaga laftooda meelaha ay degan yihiin in laga hirgeliyo oo ay noqdaan dad dadka ku xisaaban, runtii waxay weyaan waan soo dhaweynaa. Waxaa kaloo dhibaata ka taagan tahay waxaa loo yaqaano burburka qoyska. Qoys carruur badan baa dhalatay, qoyskii markuu bara kaco, maamadii waxay joogta Xamar, ilmihii kale Baydhabo, mid kale Kismaayo, iyaga laftooda in la isla aruuriyo oo siyaasad jirta runtii muhiim waayo. Markii aad ka baxdo magaalada Muqdisho oo jidkan aado Afgooye aado, markaad aado labada dhinac iyo laamiga waxaa degan dad aada u fara badan runtii Soomaaliyeed oo u baahan in lasoo booqdo oo markasta lasoo fiiriyo. Dhinaca tacliintooda in la ilaaliyo, caafimaadkooda in la sugo, meelaha ay degan yihiin iyo musqulahooda iyo heybadooda in la dhowra ay u baahan yihiin. Waxaan u baahannahay marka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan dowladduba in horta arrintaas si joogta loo fiiriyo. Su-aal baan markaa inaan weydiiyo wasiirka. Su-aashaa waxay tahay waxa loo yaqaano la yidhaahdo barakucu, wax xal daa'im in loo helo, xal daa'im oo waara, wax qorshe ood ka diyaariseen ma jirtaa ama talagal caynkaasi ma jiraan? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdow.
Bismillah. Asalaamu calaykum mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaan, arrintan iyo sharcigan maanta baarlamaanka la hor keenay aniga shakhsiyan muhiimad gaara uu ii leeyahay, maxaa yeelay ayaantan dadkeennaa socdo. Wasiir Faqi dadkiisa socodku waa ku yaryahay ayaantan, marka xarooyinkii meel walbana annagaa dhooban. Mudane guddoomiye, magaca oo loo bixiyeyna aniga ma jeclaysan, maxaa yeelay nin muwaadin ah oo Soomaali ah oo dhulkiisa joogo in barakaca loo bixiyo arrin saxa ma ahan. Annagu waagii Soomaalida inteeda kale ay socodku ku jireen magaca waa qurxinnay, danwadaag ayaan u bixinnay inay nala qaybsadaan waxa annaga aan haysanno. Marka mudane wasiir, magacaas waxaan rabaa in fiiro gaar loo yeesho. Dadka Soomaaliyeed uma qalmaan in la yidhaahdo barakacyaal. Wax ka ciil badan oo ka calool xun ma jirto adoo dhulkaagii hooyo joogo in magac barakace laguu bixiyo. Arrintaas mudane wasiir sax maahan. Magacaas in dib u eegis loo fiiriyo ayaa aniga soo jeedin lahaa, sidii annagaba ayaantii naloo imaan jiray aan wax u qurxinnay, in haddii maadaama sannadahan dambe uu socodkeenna badan yahay in magaceenna la qurxiyo. Middeeda kale mudane wasiir, dhibaatooyin badan ayaa ka jiro barakacyaashu ay ka mid yihiin kufsiga, tacliin la'aanta iyo iyagoo dadka maalin walba haddana dadka dhulka ay degganaayeen laga barakicinaayo. Maxaa yeelay dhulka ay dowladda dejiso barakacyaashu dadaa iska leh. Waxaana meeshaa soo jeedin lahaa dhul ay dowladda leedahay dadkaas in la dejiyo, xaqayna u leeyihiin. Maalin walba in la raro, meelba meel la geeyo oo dhulka lagu nadiifsado, dhulka bacwaay la yidhaahdo, maalin walba meel loo raro, mudane wasiir, arrintaasi sax ma aha iyadana. Waxaa kaloo mudane wasiir soo jeedinayaa xaro qaxooti in la galo arrin sahlan ma aha, maxaa yeelay nimankii Siiriyaanka ahaa oo dalkeennii ka soo qaxay oo joogay waa iska diideen in xaro qaxooti la geliyo, maxaa yeelay dhibaataday leedahay iyo kufsiga iyo tacdiyada ka dhalanaya ay og yihiin. Xarooyinka barakacyaashu ay deggan yihiin habeen iyo maalin waa layskufsadaa, aqoon ma hayaan, Cilmi ma hayaan, meeshay iska degan yihiin. Mudane wasiir, arrintaasi sax ma ahan. Annagu inaan meeshaan joogno oo suudad noo xirnaadaan, dad muwaadiniin Soomaaliyeedana ay sidaasi u ekaadaan, arrintaas, mudane wasiir, sax ma aha. Waxyaabaha waddankan cadaalad darrada iyo dhibaatada ay ka taagan tahay ayay qayb ka tahay. Waxaana loo baahan yahay in dib u eegis aad u weyn lagu sameeyo, aanan keliya ahaanin mid hadalkeeni la dhegaysto. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, arrintaas haddaan haddeer dib u eegis laga fiirsan, waxaa dhici doonta waxyaabaha hadda ka socda South Africa. Maxaa yeelay nin moobaylkiisa $100 iyo wax lamid ah bil walba la siiyo, waxaa ka dhalan kara qofku inuu gadoodo maalin maalmaha ka mid ah. Wayna dhici doontaa arrintaas haddeer haddaan laga fiirsanin. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrintaas waxaan rabaa in dib u eegis lagu fiiriyo, aanan la odhan dad Soomaaliyeed ayaa waddooyinka deggan, annagana aansan ku raaxaysanin oo loo raadiyo say noloshu inay. Hadda waxaad u malaysaa waddanka markaa fiirisid nin kor jiro iyo mid hoos jiro tiir celiyo ma lahan. Dadka qaarkooda bakhtiga ayaa xalaal u ah. Mudane wasiir, arrintaasi sax ma aha. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa arrintaas in dib u eegis lagu sameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Dhabancad, point of order guddoomiyuhu siiyo.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, anugu hadal ma istaagina, saaxiib baan ahay, igamana ahan xumaane. Saaxiibkay xildhibaan Cabdirisaaq waan ka xumahay inuu murugooday, laakiin waxaa jira wasiirka markuu la hadlo oo deegaankii wax ka sheego, dee anay itaabanaysaa, anigaa matala. Marka xildhibaan Cabdirisaaqow, annaga dadkayga dagaalku aaday, adna dagaalkaadana aadinoo waa la socdaa. Marka socodkii adaa ku dambeeyey inaad dadka wax la qaybsan jirteenna waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi.
Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka iyo tiimkiisa, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka iyo tiimkiisa mar labaad, sida ay xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, aad baan ugu mahad celinaynaa sharcigan siday uga soo shaqeeyeen. Runtii wasiirka waa nin aan si fiican u aqaano, howlkara, siyaasaddan in badan kusoo jiray, barakacayaashana xoog badan ka haya. Marka daas waa sharciga in badan oo dhaliila uma hayo. Keliya silica dadka qaxootiga gudaha ku barakacay, kolley waxaan rajaynaya aysan ugu cusbayn. Waxay soo kala galeen dalkan, waxay soo barakaceen xiliyo kala duwan. Waa jiraan dhibaatooyin xagga amniga iyo nadaafadda, taana runtii waa muxuu ah ku boorinayaa in madaxda gobolka iyo hay-adda qaxootigaba ay culays ka saaraan magaaladan nadaafadeeda iyo muxuu ahaa amnigeeda, especially meelaha ay degan yihiin qaxootiga. Concern yaraan qabaa oo ku aadan qaabka mudnaanta loo kala siiyo marka qaxootiga qoondeyn dhulla la siinayo ama meel laga kicinayo meel kale la raraayo. Dabcan aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay, dadku waa soo barakaceen, laakiin qaar sharciyo oo barakacyaala saxay haystaan, qaarna ma haystaan. Xarumihii ay ku soo degeen ayaa guryo ay ka dhisteen, lagama kicin karo. Xaafadda hadda aniga aan ku barbaaray, Xamarjajab, xaafad ciidan bay ahayd. Maanta 90% dadka degan waa barakacayaal meelo kala duwan ka imaaday, qaarkood taliyaal ciidan ay yihiin, saraakiil sare ay yihiin. Marka guryihii dowladda oo dadna ay ka barakaceen, dadna meelo badan ay hayaan ayaa guryo oga dhisan.
Marka kuwa barakacyaashii horey ahaayeen oo hadda iska qaramoobay. Waxaan rabaa wasiirka su-aasha concernka aan qabo waxa waaye, marka dhul la qoondeynayo waxaa mudnaanta la siiyaa dadaan mudnayn xaqiiqdii, halka dadka nugul oo ay ku jiraan qaxootiga soo laabtay iyo barakacayaasha haysta muxuu ahaa dokumentiga saxda ah sida waafaqsan siyaasadda qaranka iyo barakacayaashana diiwaan gashan inaanan helin xuquuqda ay lahaayeen. Marka wasiir, waxaan rabay yaa leh go'aanka ama go'aaminta ka faa'iidaysiga qoondeynta dhulka ay dowladda siiso haddii meel laga kicinayo ama meel kale la geynayo? Haddiise uu yimaado wax khilaafaada, yaa leh ka hortagga iyo la tacaalidda khilaafaad ka yimaada hanaanka dhul qoondeynta barakacayaasha? Marka intaas un baan qabaa, waana mahadsantahay.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagowe.
Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh. Maadaama xilli dambe la joogo, sharciga maantana hor yaallo oo akhrintiisi koowaad marayo, sharciga ilaalinta iyo taakuleynta barakacyaasha, wuxuu ahamiyad u leeyahay gaar ah dalka xilliga maanta aan joogno oo ku jiro duruufo iyo xaalado aada u culus oo ay qeyb ka yihiin in bulshadii Soomaaliyeed laga soo barakicinayo deegaanadooda, duruufaha abaareed, musiibooyinka jiro, dhibaatada taagan ay u dheer yihiin dagaalada lagula jiro nimanka khawaarijta oo Al-Shabaab oo dadku ay barakac iyo dhib weyn ay ku hayaan. Waxaa sidoo kale jira hay-ado iyo dad ku shaqeeya oo ay noloshoodii gashay in dadku ay dhibaato ku dhex jiraan oo iyaga markaas manfaco ka helaya. Marka sharcigan wuxuu ka ratibmi doono ciqaab, maadaama dana gaar ah laga yaabo barakicin gacan ku samaysa inay dalka gudihiisa ka jirto. Sharcigan hay-addiisu waa dhisan tahay oo sharci hadda hay-ad loo dhisayo maaha. Hay-addiisu waa dhisan tahay, hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha la yihahdaa. Miisaaniyadda barakacyaasha sida laga hadlay, dalkan dadka qaxootiga ah oo 4 milyan lagu sheegay oo dad aada u badan ah, dowladda Soomaaliya wax miisaaniyada ay ku leeyihiin ma jirto. Hay-ad ahaan, hay-ad dhisan oo shaqaynayso, dadkii ka shaqaynaya ay xuquuq qaataan way tahay, laakiin dadku xuquuqyaadka ay helaan waxaa wax lagu bixiyaa hay-ada international ah. Hay-adaha internationalka ah ayaa dadkaasi deeqahooda dalalku ay ka soo aruuriyeen gaarsiiya dadkayaga. Marka dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in dadkaasi at least miisaaniyad ee ka muuqato dakhliga dalka ama miisaaniyadda dalka inay ka helaan si noloshoodu ay caadi ugu soo noqoto. Marka hay-adda miisaaniyadda meesha ka muuqataay waa inay hesho oo ku saabsan in annaga aan ku tabarucno oo dalkeenna iyo dadkeenna baahidooda aan wax ka buuxino. Marka taas waa qodob. Qodobka kale, lacagaha hay-adaha iyo taakuleynta ay bixiyaan waxay ku dhacdaa gacamo NGO ah. Haddii sharcigan uu meel maro, waxay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu ay la xisaabtami doontaa hay-adahaas NGO ah. Waxaa dhacday oon soo aragnay in dhowr NGO ay hal meelood shan musqulood ka wada qoraan oo baahidii dadkaasi, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday muxuu ah nolol kale ahaan lahaydba, ay noqoto nolol ayagu markaas waxa ayaga ku jaangooyaan ay ku shaqaynayaan. Marka in sharcigan uu ratibmo oo uu ka ratibmo waajibaad iyo xuquuqyaad dadku ay leeyihiin aaday muhiim u tahay. Ugu dambeyn, waxaan isleenahay ugu weyn waxay tahay dalkan wuxuu u baahan yahay wacyigelin dadweyne iyo in loo fududeeyo dadka gudaha dalka ku barakacay, ama sida walaalkeen uu ka dhawaajiyey Cabdirasaaq oo danwadaagta ah oo dalkoodii dhibaatada kusoo gaartay, in erey bixintana loo toosiyo. Waa qabaa wixii laga bedeli karo.
Waxbarashadooda iyo noloshooda iyo caafimaadkoodana kor loo qaado. Dadka barakacyaasha waxay u baahan yihiin inay helaan in lagu soo celiyo nolosha dadka caadiga ay ku nool yihiin, oo guryahoodii guryo loo dhiso, waxbarashadooda laga warqabo, caafimaadkooda laga warqabo, amnigoodana laga warqabo, si xal waara looga gaaro barakaca gudaha dalka ka socdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cumar Shariif.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan waa idin salaamaa. Waxaan rabaa arrinkan barakacyaasha ka soo shaqeysa wasaaradda arrimaha gudaha waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo la rabo in aanan micnaha aanan laga gorgortamin, sababtoo ah waxa dhimanaya, waxa baaba'aya, waxa dhibaatada haysato waa horta shacabka Soomaaliyeed waaye. Waxa maanta halkaan aan u fadhino ilaa saacaddaas aan u taagannahayn ummadda Soomaaliyeed ee baaba'san inaanan ku daahinin baahidii iyo dhibaatadii iyo waxa haystay aan si degdeg ah aan arrinkan annaga aysan gacanteena masiibo aysan ku sii noqonin. Waxaan rabaa inaan wasiirkana hal shay kala dardaarmo. Mudane wasiir, waxaa jiro qaxooti tiro badan. Annaga dagaaladii Soomaaliya marka sokeeye markay dhaceen waxaa magangeliyo badanna siiyeen sidii Yamantoo kale iyo Kenya iyo meelaha aan ku qaxnay ahayd iyo Itoobiya. Dadka hadda halkaan ugu badan kumaan kun oo Yamaniina joogto oo qaxooti ah oo ilaa ay haddeertaan aanan hooyna haysanin, waxay cunaanna haysanin. Annaga baarlamaan ahaan waxay nagu noqonaysaa dalka iyo dadkii diintaan u dhaarannay. Dadkaas caawa hadday baahi u seexdaan, cunug yar hadduu gaajo u dhinto ama cunug yar caanalaan u dhinto, dembigeeda horta annagaa qaadanayno. Waxaa la rabaa marka in aan arrinkan arrin oo waxaa waaye masiibo ah, waa ognahay dhibaatooyinka taagan, sababtoo ah inay NGO-yo jiraan ay dadka ka sii dhex kalluumaysanayaan, inay jiraan dhibaatooyin fara badan. Waxaan rabaa xataa xukuumadda guud waxaan kala sii dardaarmaa dowladdii Sheekh Shariif ilaa ay haddeertaan ere barakac iyo masiibo iyo balaayilan saabsanaa. Waxaa la rabaa isbeddel oo kale in lala imaado oo ah dadka in warshado kalluumaysi loo sameeyo, beeraha in laga shaqeeyo, xoolaheenna dibadda loo dhoofiyo. Dad badan intaasoo kumaan kuna ah shaqaale meesha ka soo dhex bixi lahayd. Waxaan rabaa mudane wasiir, waxaa kaloo jirto dadkii qaxooti ee 1991-kii baxay ee hadda dib waddankooda ugu soo noqday ee ayaga xoogaa dhaqaale inay soo shaqaysteen gurigooda imaadeen ee samaystay beero cusbo ah aa la barakiciyey, ciidanaa la dejiyey. Waxaa lagu yidhi ciidanka meesha la dejiyey Imaaraati waaye. Marka wasiirow, see nin qaxooti America ka imaaday raba inuu dalkii soo dego, meeshuu degi lahayna laga sii barakiciyo, cusbadiisa laga burburiyo, ee wixii uu dhaqaale geliyo oo laga baabi'iyo qofkaas haddii iyo dinooba qaxooti ma ku laabana haddana. Taasna waxaa la rabaa inay xukuumadda door ay ka qaadato, sababtoo dad masaakiinaa joogto, lacagay soo shaqaysteen dhidid ah, barafay ka soo shaqeeyeen, magaaladay imaadeen, waxay rabeen inay ay wax qabsadaan. Dadkii gurigooda, dhulkooda iyo maca lacagtiyaa la isku darsaday, waana jariimo xoog badan waaye. Waxaan kaa codsanaa insha Allah wasiir arrinkaasna inaadan marnaba aadan micnaha indhaha ku haysid. Waxaa kuu soo haray qaxootiga tirada badan ee ajanabiga nala joogo, mudnaan qaasay nagu leeyihiin. Dadkaas in mudane wasiir hooy loo sameeyo, sababta sidii shalay annaga nalagu sharfay ee nalagu karaameeyey, nalagu soo dhaweeyey, waa og tahay. Yaman waxaan ku joognay sharciga madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi Soomaaliga iyo Yemaniga isku xuquuq waaye. Laakiin hadda nagama haystaan dadkii Yemaniintii halkaan nagu soo qaxeen.
Waxay naf bidayaan oo u cararayaan Hargeysa leynaa ka fiican koonfur iyo Muqdisho. Marka mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa in dadkaasna hooy loo sameeyo.
Gudoomiye, Xildhibaan Cumar waa xildhibaankii u dambeeyey. Haa, Xildhibaan Cumar Shariif waa ugu dambeeyey.
Waa mahadsan yihiin xildhibaanada dhiman nagu qaatay intaas. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Runtii si guud xildhibaanadu muhiimadda sharciga ayay taataabteen uu leeyahay dalka u leeyahay iyo sharci hadda wakhtigii loo baahnaa xitaa ka soo dibdhacay inuu yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq shucuurkiisa iyo dareenkiisa runtii waa dareenka lagu dhalisay inaan sharcigan aan soo curinno oo la keeno oo uu prioritiska xukuumadda iyo prioritiska dowladda Soomaaliyeed inuu galo, waayo dad Soomaaliyeed oo 4 milyan ku dhow ayaa dacdaraysan oo dhibaato xooggan ku jirta. Marka runtii dareenkiina guud waa idinkaga mahad celinayaa. Xildhibaanadii hadlay waxay isugu jireen talooyin, talooyinka waa qaadanaynaa, guddigana waxaan rabnaa inay la wareegaan wixii tala ah oo fiican oo soo jeediyey. Waxna waxay ahaayeen waxay sharciguba daaweynayay xildhibaanada qaarkood inay ka hadlaan, oo xildhibaanka u horreeyey Cabdulqaadir uu yidhi waaba waxoodii waa la leexsadaa dadkan barakacayaasha. Marka sharciganba waxaa loo sameeyey in la maxkamadeeyo, ciqaabta qodobadood dambe ay ku qoran yihiin in la maxkamadeeyo dadka si ay goobo ay samaysteen ay dadka ugu barakiciyaan. Waa aragnay gobolladoo dhan bayna ka jiraan. Baabuur caasiyaala lasoo qaadanayaa, waxaa leeyahay meeshaan ka soo guura, meel uu samaystay oo yar ayaa dadkii lagu aruurinayaa, halkaasuu dadkii uu ku ciqaabaya. Iska daa inuu ku ciqaabo, lacagta yartaayo la siiyo socialkaayo wasaaradda hadda naga horreysay ay bixiso oo 80, 60 waxay tahayba qayb ka mid ah, inta badanba qayb ka mida maaha ayuuba qaadanayaaba. Marka runtii dadka saa samaynaya oo geedkiibariska iyo dadka barakaca ugu yeeraya oo guryahoodii inta dadku waa duruufaysan yihiin, nolol ka fiicantooda haddii loo tilmaamo waa aadayaan. Marka dadka saa samaynaya, kuwa soo barakicinaya iyo kuwa markay barakaceen kadib ka faa'iidaysanaya duruuftaas jilicsan oo dadku ay ku nool yihiin, intaba sharci gadaashiisa way ku qoran yihiin, way ku xusan yihiin, ciqaabo xooggan ayaa ugu qoran iyo lagu maxkamadayn doono. Laakiin hadda wixii ka horreeyey runtii waxyaalaha nagu dhaliyeen ay ka mid tahay hay-adda xildhibaan Jeesow, hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaashu waa laba hay-adood, labaduba laba sharci bay leeyihiin, baarlamaankaanay mareen. Hay-addii labada hay-adoodna waa dhisan yihiin, isku shaqona maaha. Si isku shaqo waa ka yihiin, waa ku yihiin oo dadku markay soo barakacaan dadkii u gurman lahaa, gurmadka koowaad siin lahaa oo dejin lahaa waa hay-addan maaraynta musiibooyinka. Musiiba markay dhacdo ayaa iyagu la falgalaan. Laakiin hadda barakacyaasha ku nool sayidka hoostiis, yacni dad hadda 30 sanana deganaa meeshaas laguma tilmaami karo dad hadda musiibo ay ku dulhabsatay. Marka waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo qofkaas barakacay in uu meesha uu degan yahay inta ka tago uu ama integration bulshadii la sameeyo oo caadi u noolaado, amaba deegaankiisii lagu celiyo oo halkaas wixii uu ku noqon lahaa hadduu beeraley ahaa wixii beeraha ka kaalmayn lahaa in la siiyo, in halkaa lagu celiyo. Marka hay-addani waa ka gudaweyn tahay, waa ka ballaaran tahay shaqadan iska leh midda maaraynta musiibooyinka. Musiiba maray dhacday gurmad yar oo la fidiyey, oo haddaba tii aad arkayseen daadadkii markay dhaceen, daadadkii 1,100,000 oo qof ay ka barakiciyeen deegaamadoodii. Hay-adda maaraynta musiibooyinka waa la macaamishay isla markiiba gargaarkii loo baahnaa wixii loo geyn karo iyo haadihii kaleba. Dadkii in badan oo ka mid a hadda guryahoodii bay kusoo noqdeen oo ay ku nool yihiin. Barakac waa xaaladii gurmadka way ka soo gudbeen. Marka hay-adda kalena waaba barakaca qaxootiga iyo dadka soo gurya noqonaya oo xerooyinkan Dhadhaab iyo meelaha kale ka imaanaya. Saddexdaas shaqo ayay hay-addu leedahay, sharcigeedana waa la eegi karaa.
Arrinta miisaaniyadda ku saabsan, runtii maadaama bulshadii qayb ka mid ah, weliba qayb ka mida maahan, qayb badan oo ka mid ah, 4 milyan bulsho ku dhow, haddii la yidhaahdo dadka Soomaalida aan ka soo qaadnaba, 20 milyan baa la sheegaa, inkastoo statistika saxaan lahayn. 20 milyan shan meelood meel waaye 4 milyan. Mujtamacii in badan oo ka mid ah ayaa maaragtay dhibaato, xaalad dhibaato ku jira oo adag. Dadka noocaasa marka in loo helo oo la qasbo oo xildhibaanadu ay xukuumadda iyo dowladda miisaaniyadda halka bilyan gaartay, 10 bilyan, 10 milyan iyo 20 milyan iyo wax la mida in loo qasbaa xaq loogu leeyahay. Haddiina idinku qasbinna, dee waxay noqonaysaa dadkaas inaan duruuftaas adag iyo dhibaatooyinkaas aan ku fiirsano. Annaga waxaan ku soo qornay 1 ilaa 3 miisaaniyadda dalka oo iska 10, 15 milyana in sanadkii ay hesho, si dadka noqonayana lagu celiyo, dadka u baahan meelaha qaarkood in laga rarana guryo yaryar loogu dhiso meelaha qaarkood. Sanadba inta meel prioritiska sidii la sheegay dadka nugul inta la cayimo, dadkaas nugul in maaragtay wax lagu sameeyaan ayay ahayd. Guddiga meesha ku dhex qoran oo wasaaradaha waa cross cutting. Shaqadan shaqo wasaarad keliya ay leedahay ma ahan. Wasaaradda waxbarashada soo gelaysa inay dadka soo barakacay oo xerooyinka degan ay waxbarasho siiso. Wasaaradda biyaha soo gelaysa inay biyo u samayso. Wasaaradda waxaa soo gelaysa caafimaadka inay clinics iyo meelihii caafimaadka ay u samayso. Wasaaradda beeraha soo gelayso dadkaas markay laabanayaan, dadka beeraha, goobaha beeraha ka yimid markay laabanayaan, in qalabkii beeraha iyo waxaasoo dhan ay maaragta loo helo. Wasaaradda xanaanada xoolaha hadday xoolo dhaqatay ahaayeen, wasaaradda kalluumaysiga haddii kalluumaysi, deegaamo kalluumaysi ay ka yimaadeen. Wasaaradahaas macnahaasay ku fadhiyaan guddiga meesha ku qoran. Guddi dhaqaalo u baahanna maahana, waa wasaare establish garaysanoo hadda wasaaradda amniga ka mid ah oo xadgudubyada ka dhacaya oo amniga iyo maaragtay arrimihi hadda la tilmaamayo o dhan inay la macaamisho oo booliis u gaara la geeyo meeshaas oo ilaaliya dadka sharafkooda iyo karaamadooda. Wasaaradda waxaa soo gelaysa cadaaladda oo falalka cadaaladda u baahan oo meeshaas ka dhacaya. Marka shaqadan waa shaqo bulshadii oo bulshadii caadiga ahayd oo wasaaraduhu u shaqaynayeenoo magac kale yeeshay oo meel la dejiye waaye. Marka wasaaradihii o dhan shaqooyinkoodii way soo gelaysaa, sidaasay shaqo cross cutting u tahay. Marka arrinta guddigan aad aragteen wasaaradaha tirada badana, sax, wasaaradda arrimaha guduhu liidkay leedahay, hoggaankay leedahay. Wasaaradda xuquuqda aadanaha ka mid ah oo wixii xuquuqda aadanaha iyo tagrifal awood xuquuqda aadanaha ka dhana iyaduna meeshaas ka qabanaysa. Guud ahaan hay'adaha dowlad, hay'ado badan oo dowladeed ayaa jooga. Dadka inaan la qasbin dadka. Annaga hadda wasaaraddii arrimaha gudaha inaan dhisnaan rabnaa xarunteedii dhexe, dad barakacyaalaha degan waan u turaynaa inaan meel u helnaan ka shaqaynaynaa. Ciidan inta dulgeynay maana dhihin dhis baan u haysanaa, waa dhisaynaaye noo kac. Dhismihiina waa u haysanaa. Waxay ahayd inay bilaabato bishii Oktoobartii la soo dhaafay. Intaas waxaa weeye waxaan ka shaqaynaynay inaan soaansabno si tartiiba meel kaloo ay u guuri karaan aan u helno, wixii ay ku guuri lahaayeen aan keenno, sidaasna loo raro. Shaqadii wasaaradda iyo xarunteedii dhammayd weeyana meeshaas ay dadkaas sidaas aan ku samayna. Marka dadka inaan qasabna lagu rarin, duruufaa keenta meesha loo rarayana in la hubiyo waaye inay leedahay facilitieskii noloshoo dhan iyo suuqana inaan lagu daadin. Marka guud ahaan xildhibaanada, muxuu ahaa xalka waara, arrinta xalka waara waa muhiim waaye, waana ku qoran tahay sharcigay ku qoran tahay. Waxaan maalin kasta iska soo laabtaan. Runtii wasaaraddii hadda shaqada iyo arrimaha bulshada meelay ka soo gelaysaa, wayna ka mid tahay guddigan, way ka mid tahay dadku inaysan soo barakicin oo meeshooda lagu hayo. Arrimaha bulshadu hadda lacagaha socialka ay bixiyaan oo 4 milyan dad ku dhow la siiyo waxay tahay in dadka meeshooda lagu hayo oo dadka aan loogu yeerin xero barakac inay ku qaataan $50 inta meeshoodii laga keeno. Wasaaradda marka wada shaqayn fiican, qof xildhibaan aan soo jeediyey, wada shaqayn ma leedihin? Wada shaqayn fiican baan leenahay. Dadkan oo dhanna marka u dambaysa waxay gaari doonaan in meelahooda inta lagu celiyo, at least intay nolosha caadiga la qabsanayaan, inay wasaaraddaas aan ku wareejinno oo xaaladdii barakaca iyo wixii inta laga keeno in deegaankoodii markay ku noqonayaan. Dadka badankiisuna hadda runtii dad kooban mooyaane integration bay sameeyeen. Dadkan waxay xaq u yeelanayaan sharcigan markuu hirgalo In la doorto meeshuu degan yahay qofka muwaadin Soomaaliyeed inuu ku yahay, hadduu Garoowe degan yahay, hadduu Gaalkacyo degan yahay, hadduu Beledweyne degan yahay, hadduu Kismaayo degan yahay, hadduu Baydhabo degan yahay, uusan markiisii hore deegaankaas ahayn laakiin u barakacay, inuu xuquuqda qofka muwaadinka caadiga ah oo kale inuu leeyahay sharcigu dastuurkuna waa siinaya, sharcigan hadda wuu sii adkeenayaa implementationkiisa, oo meeshaas inuu doorasho ka galo, wixii xuquuqu qofka muwaadinka caadiga ah u lahaa inuu meeshaas ku yeesho. Runtii su-aaluhu aad bay u badnaayeen, laakiin waa isku soo noqonayeen. Arrinta dhul dowladeed, dhulka hadeertaan waxaa weeye dee iska si jacburaha dhulka, Xildhibaan Saadiq su-aashu weydiiyo kale, dhulka uun muran weyn baa ka taagan meesha dowladdu, laakiin halkaan markaan gaarno dowladdu inay dhul u hesho, sharcigan markuu hirgalo waxay noqonaysaa dowladdu inay dhul u hesho dadkaas la dejiyo, ammaana, biyihiisii leh, noloshiisii leh, korontadiisii leh. Waana waxyaalahan budgetinka u raadinayno. Zakawaadka waxaan rabnaa sanduuqa meesha ku qoran, not only 1%-iga dowladda dhankiisa ka imaanaya, laakiin aan shirkadaha waaweyn oo dhan aan dhahno this project iyo sanduuqan fundingkan ku yani ku maaragtay shuba lacagaha zakada si dadkan wax loogu qabto, iskuulladoodii iyo waxoodii o dhan loogu dhiso. Guud ahaan marka runtii waa mahadsan tihiin xildhibaanada. Prioritiska waa la samaynayaa sidii xildhibaanku uu sheegay, Xildhibaan Cabdirasaaq. Runtii dareenkiisana waan la qaybsanaynaa, dareen fiican buu muujiyey, waxaana dareenkaas keenaya dadka dhiban. Barakacu inta badan hadeertaan dadka beeraleyda, runtii duruufo badan oo dadka ku keenayna way jiraan, oo isbeddelka cimilada ayaa ugu weyn hadda, oo roobkii tirada badnaa, webigii waa iska qalalaya. Marka 3da bilood ama 4ta bilood oo webigu qalalan yahay, dadkii ku tiirsanaa noloshaas meeshaas. Marka prioritiska annaga waxaa noo leh koowaad dadku siday u kala nugul yihiin, dadku siday u kala nugul yihiin ayaa priorities number one. Kuwaas marka hore in la dejiyo, kuwaas marka hore hadday rabaan inay noqdaan in la celiyo, kuwaas hadday rabaan bulshada inay integration ku sameeyaan oo bulshadii ay ku soo barakaceen oo u yimaadeen, hadday rabaan integration inay ku sameeyaan, in loo fududeeyo bulshadaas inay dhex degaan. Guud ahaan xildhibaanada sharafta leh, sharcigan hortiinuu yaallaa, sixitaankiina iyo maaragtay dib eegistiisa intaba idinkaa u madax bannaan, laakiin muhiimadda uu leeyahay awgeed, muhiimad weyn buu leeyahay inaan kalfadhigan inta lagu guda jiro, guddoomiyaha sharafta lehna waa maqlayaa iyo xildhibaanadaba, inta kalfadhigan lagu guda jiro inuu sharcigii qaxootiga iyo marmar waxaa la isku qaldaayo barakaca. Sharcigii qaxootigu halkan waa maray aqalka sare akhriskiisii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad. Hadduu maro, dadka Yemanta iyo Siiriyaanka iyo dadka tirada badan oo halkan kusoo qaxay xuquuq badan oo waxay helayaanba iyaga hay-ado waaweyn baaba u taaganba, hay-adda UNHCR oo dhanba adduunkao dhan waxay dadka ugu badan oo ay caawiso dadkaas waaye. Waxoodii waa loo hayaa, laakiin shuruucan ku caawina hala keenay yidhaahdeen. Marka kaas waxaan rajaynaynaa aqalka saruu jiraa inuu sidiisii ku gudbo. Kanna waa dadkeenna innaga Soomaalida ahaa oo 3,800,000 lagu qiyaasay. Marka muhiimadda uu leeyahay sharcigan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay kalfadhigan inta la joogo uu naga maro, si dadkaas aan isla tilmaanay oo duruuftaas adag ku nool ay maaragtay u helaan xuquuqdooda. Mana bilaabane, waa abaartii dabadheer, waad ogtihiino dadkii soo barakacay oo danwadaagaha iyo loo sameeyey xildhibaanku hadda uu ka hadlayay waa 50 sano, 50 iyo xoogaa, 70 iyo xoogaagii bay ahayd. Marka wuu iska soconayaa musiibadan, annagu gacanteenna kuma jirto, way imaan karta. Aad iyo aad baan u mahadsantihin, guddoomiye.
Markii hore wasiirka waxaan ku talagalnay in asiga ugu dambeeyo xildhibaanada dhan wada hadlaan intii soqortay, laakiin hadda waxaa la ii sheegay Xildhibaan Nasra oo qornayd in la ilduufay. Marka haddii Xildhibaan Nasrna maaragtay nafasaxada waa gebgebaysan, haddii weli ayada si u qoranta ay tahayna ayadaan siinaynaa. Ma aadaad u mahadsan tahay, sharafaad leedahay. Point of order codsaday miyaa odayga?
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin siinahayaa information, warbixin, hal jawaabna wasiirkan ku saxaya hadday suurtogal tahay. Waxa weeye magaalada Gaalkacyo oo ah deegaan doorashadeeda Waa soo tiriyey, waxaa joogta 79 xero ayaa ka furan. 79. 79 xeraa ka furan. Lacag baa hay-adaha siiya, waxbaa loogu tuuraa, sidii wasiirku sheegay $70 baa qofkii la siiyaa. Jaylani.
Xildhibaan, adiga guddoomiyaha u soo jeedinaysa, asiga ma qabsanaysid.
Waxaa weeye
Inaad qabsatid ma aha, aniga idiin soo jeedinaysa haddii arrintaada laga jawaabin, ma asiga inaad qabsatid ma aha.
Maye, labkaan diidahay, raalli ahow. Waxaa jira 79-kaas xero ku jira, qolo ka baxdaa ma jirto. Iskoollo nadaamsanna carruurtoodu ma dhigtaan, lacagtaasay qaataan, guryay dhistaan, magaaladana waa ka shaqeeyaan. Qofkii farsamo yaqaanee farsamadu ku jiraa, qofkii kalena dee wuxuu ka shaqeeya guryaha. Dadkaas meel kale uma socdaane, halkaasay degeen. Marka wasiirka waxaan ku saxahayay, haddii dadka halkan lagu maalgeliyo, lagu dejiyo, dadku deegaan bay ka yimaadeen, waxbay soo saari jireen dhulka beeraha gaar ahaan. Haddaan beerihii lagu celinaynin, dhulalka kalluunkale badda in la geeyo dadka oo ay bartaan oo wax soo saaraan. Nin xero isaga jira 10 sano Gaalkacyo koonfurteeda 79 xero oo halkaa iska dhooban oo aan waxna u kordhayn waxna ka dhacaynin ayaa halkaa ku soo arkay. Marka dadku inay wax soo saaraan baa la rabaa, ama badda bartaan ama beerahoodii aadaan, waa in xal loo raadiyaa. Marka midna informationkaasay ga ahayd, wasiirkana taladaan u soo jeediyey qabanqaabiye. Waa salaamantiin, assalaamu calaykum.
Wasiir, xildhibaan baa wuxuu soo jeediyey su-aasha aniga soo jeediyey, wasiirka kama jawaabin yidhi. Xildhibaan Cumar, taas bes maaragtay xildhibaanka ugu jawaab adigoo mahadsan.
Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Xildhibaan Cumar waa nin halgamaa weyn, dhul jasiire ku yaalla. Isagoo hadda muusa faahfaahin, laakiin anaa faahfaahinaya. Dhul jasiire ku yaalla ayuu xafiisku igu yimid, asaga iyo odayaal la socda oo dibadda ka yimid, oo jasiire agteeda meel cusbo ah ku maalgashaday, maalgashi ku samaystay, businesskoodii u shaqaynaya. Ayuu wuxuu yidhi askar kuwa amniga suga magaalada oo boliisi militariyada la yidhaahdo ayaa meeshii degay. Siduu u yidhi xoog bay ku degeen buu yidhi. Marka maadaama aniga askarta aysan soo hoos imaan, oo laakiin wasiir lasoo loo yimid aan ahay, waxaan samaynay xiriir taliyihii ciidamadaas taliyaashooda mid ka mid ahaan wacay. Wuxuu yidhi xildhibaanka ii soo dir. Xildhibaankii asaga way ismaqleen, xildhibaankii wuu u tegey ama way ismaqleen, way isku qanceen, adugu jawaabta soo siiyey. Kadib xildhibaankii maantay wuxuu igu yidhi waaba naga weyntaa, dowlado waaweyn baa meeshii degay, wasiirka gaashaandhiggaana ka warhaya. Marka waxaan rajaynaynaa guddoomiye, wasaaradda gaashaandhigga ay jirtaa arrintaasi, wixii annaga gacanahoo Cumar uu nooga baahan yahay xildhibaankana waa siinaynaa haddii laa yidhaahdo. Haddaba intaasaan usoo ogaana, waa mahadsantiin.
Wasiirkan aad u mahadsan yahay. Xildhibaanada sharafta waa mahadsan tihiin, si fiicana looga dooday. Maalintan oo kale waad ogtihiin waa mabaadida guud. Sidii sharcigan waa muhim, barakacyaashan waa badan yihiin. Ilaahay dalkeen nabadahan looga dhigo iyo barakacga Allah naga joojiyo. Marka guddigii arrimaha gudaha lagu wareejiyo, ogayaha saasaan farayaa. Marka sharkeen ee maanta waa noo xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.